Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dalka Yemen. Warkan Yemen waxaa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Jeylaani.
Wafdi ka socda hay-adda dib u celinta iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo yaqaano NCRI ayaa booqasho ku yimid dalka Yemen. Wafdigan ayaa booqasho ku tageen xerada qaxootiga Al-Kharaz si ay u soo ogaadaan xaaladaha dhabta ah ay ku sugan yihiin qaxootiga iyo sidii ay ugu wargelin lahaayeen ciddii doonaysa in wadankooda dib ugu laabtaan iyadoo cidna qasbaynin. Wafdigan oo hogaaminaya Mudane Axmed Maxamed oo loo yaqaano Axmed Jaali ayaa kulan la qaatay guddiga qaxootiga xerada Al-Kharaz, waxayna ka wada hadleen caqabooyinka hortaagan ciddii doonaya in wadanka dib ugu laabto iyo sidii ay ugu xalin lahaayeen caqabooyinka.
Anigoo ku hadlaya magaca qaxootiga Soomaaliyeed, maanta oo macnaha noo soo booqdeen walaalahayna qaaliga ah, sida macnaha mas-uulka macnaha Soomaali dowladda soo xil saartay qaxootiga dhinaca macnaha celinta macnaha Soomaalida macnaha ay u gargaarayaan, Axmed Jaale ayaa noo imaadeen iyo Ciidruus Jeffrey ayaa noo imaadeen ahaan ay nagu imaadeen dhibaatooyinka macnaha qaxootiga haasto inay macnaha ka hadlaan, ay weydiiyaan duruufyaha macnaha ka jirto, sida macnaha celinta, waxyaabo badan oo isdibidhaaf oo naga imaaday, su'aalooyin badan oo haddii ninkii waddanka joogi karo inuu joogo, ninkaan joogi karnin inuu waddankiisii Soomaaliya u noqdo, ninkii beri macnaha meeshaan joogo oo xaaladda ay isku wada xumaatane ay dowladda Soomaaliya macnaha waxba ku laheen, oo haddaba dowladda Yeman ee macnaha wax ku ahaa doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale haddana waxaan usii xilo dheer ay Soomaalida halkaanito macnaha joogto, ayagoo qaarkoodu macnaha sanooyin badan macnaha ay xerada qaxootiga Yeman ee Qaras ay joogaan, sharciyaal ay leeyihiin oo badanaaba lagu dhaqmay in macnaha ay dib macnaha loo dhigo oo la dhaho qaxootinimada macnaha soo caddaysta inaad qaxootiga tihiin, aad degaan tihiin, ayagoo dadkii ay wada wataan sharciga, bitaaqooyinkii qaxootiga lagu garanayey, aqoonsiga lagu garanayay qaxootiga wataan.
Noo soo booqday oo Sheekh Axmed, mudiirkeena injineerka Axmed iyo dibcelinta nooga yimid, waa ku faraxsannahay. Allah, waa laisku afgartay, waxaa laisku afgartay, maasha Allah, 100% in wixii meesha laysula yimid waxaa macnihii lagu go'aansaday in ninkii raba uu joogayo, ninkii rabana uu baxayo, dalka Soomaaliya aadayo.
Booqashada maanta wafdigaan oo yimid aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed aynu imaatay dowladdayna Soomaaliyeed. Su'aalooyinka ayna weydiiyeen waana qanciyeen, waayna anficeen, waxna nooma qarin, been nooma sheegin. Haddaad dhib qabtaan tafadalo, waa idin garab qabanaynaa, waddankiinaasi nabad idinku celinaynaa, wax yar oo la qoondeeyaa idin siinaynaa. Haddaad meeshiina nabad ku qabtiine, ahlan wasahlan, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah qaxootiga ayaa waxay dowladda ka codsanayaan in dib u dejin loo sameeyo.
Fariinta aan dowladda u dirayna waxa waaye, waxaan u baahannahay, maadaama aan nahay dad qaxooti 30 sano, 25 sano soo maqnaay, meel adiga xataa buush aan ku dhisano oo noola siiyaan u baahannahay. Ijaar ma awoodna aniga, waxaan haysanna male.
In ay yihiin dad aad iyo aad u dhibaataysan, soo galay 91-kii ilaa abtinow, dadkaas oo micnihii ilmahay dhaleen ilmo ku dhaleen, ilmihii ay dhaleen ayaa ilmo ku sii dhalay, waa awoowayaal. Maanta waddanka Soomaaliya hadday tagaan, macnihii dad uga horeeyo meel ay degaan haysta ma aha. Sidaa daraaddeed waxaa dowladdaas Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaan ka codsanaynaa in ay micnihii dadkaas ku nool waddanka Yemen inay dejin fiican ay siiyaan, ka dowlad ahaan ay ka qayb qaataan, caalamka ugu qayliyaan.
Dowladda Soomaaliya waxay dareemi kartaa qof 30 sano in ku dhow waddanka ka maqnaa, waxna aan hayninoo dee xero qaxooti deganaa, ilmihii uu waddankan ku dhalayna ay xitaa dhaqankii iyo dalka dabeecadihiisii iyo caadaadkii midnaba ayna garanaynin. Dowladda Soomaaliya waxaanu u diri lahayn waxyaabaha ay nagula warwareegayso oo tacbaanka ah intay ka baxdo in ay samayso dhaqaaq dhaqaaqa ka culus.
Maxamed Jelaani, Som News TV, Yemen, xerada qaxootiga Alkharaz.